Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa caalamka kubadda cagta ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, iyadoo sidoo kale aanu eegi doono guushii Mourinho iyo kooxdiisa Roma tartanka Conference League iyo taariikhdii isaguu galay. Weliba xitaa koob Yurub oo kale ayuu taariikhda Roma u keenayaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii baan ka marnayn, waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Roma. Intaan bilaabinse waxaan ka codsanaynaa, daawade, fadlan subscribe noo saar kuna soo dhowo barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Bartaad ka daawanaysidna waa Dunida Ciyaaraha. Sii share garee muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Barteena Facebooka tag, sidoo kale follow dheh, waa Dunida Ciyaarahaba ku qoran. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Roma ee wadankaasi Talyaaniga ayaa taariikh weyn dhigtay kadib markii habeenkii xalay toole taariikh dhaaftay bay dhigaysaa. Iska daa taariikh hataa ma aha. Waxay ku guuleysanayaan koobka Conference League nuskhadii ama qeybtii ugu horreysay ee la dhigo. Weliba xitaa Mourinho ayaa noqonaya macalinkii ugu horreeyey ee tan iyo lixdameeyadii koob Yurub uu keenay marka la eego naadiga kubadda cagta ee Roma. Weliba xitaa koob weyn marka la eego taariikhda meel weyn bay markaas iyagu galayaan. Zaniolo ayaa markaa goolka isagu dhaliya gool, waxaabay Feyenoord iyagu kaga adkaadeen. Abraham iyo rag kale oo cajiiba ayaa markaa garoonka ugu jiray. Weliba xitaa Mkhitaryan iyo rag kalena way ka dhaawacmayaan marka la eego. Weliba rag fara badan baa markaasi isagu halka uu ku haystayo. Walle waa cajiib marka le wuxuu ka dhigay Ibanez iyo Gianluigi Mancini iyo Mancini iyo ninkii markaasi ahaa Smalling iyo Ibanez ayaa lagu qaadaya. Ka waran, ayaa koob lagu qaadaya. Dadna waxa waaye waxay wataan dad xidigo waaweyn ayay meel tegi laayihiin. Taariikh weyn buu isagu sameynayaa. Haddaba waxyaabihii laga bartay, Jose Mourinho ayaa noqonaya macalinkii ugu horreeyey afar koox oo kala duwan koobab Yurub u qaada: nadiga kubadda cagta FC Porto, nadiga Inter Milano, Manchester United iyo Roma. Sis buu u kala qaaday: midna wuxuu u qaaday Champions League, midna wuxuu u qaaday markaasi Champions League mar kale Inter Milano, Manchester United Europa League buu u qaaday, Romana Conference League buu u qaadayaa. Weliba xataa ogsoono ciyaaraha finaladii ugu dambeeyey ee shantii final ee Yurub ay ugu dambeysay hal gool baa lagu kala adkaanayay. Hal gool ama rigoore bay noqonaysaa. Fiiri, PSG weliba Bayer ka soo bilow, Bayer baa markaa gool ku adkaatay. Villarreal hal hal gool baa la iska dhaliyey, kadibna rigoore baa la aaday. Chelsea Man City gool baa markaasi Chelsea ku adkaatay. Eintracht Frankfurt iyo Rangers gool iyo gool baa la isla galay, laakiin haddana rigoore baa ciyaarta markaas lagu kala tegay ama gool kulaad ama penalties. Sidoo kale ku darso naadiga kubadda cagta Roma xalaytole gool bay ku adkaatay. Roma ayaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa koobkeedii ugu horreeyey bay iyadu qaadaysaa tan iyo markaasi koobkii Midowga Yurub taariikhda, iyadoona koobkii ugu horreeyey koobkii markaasi hore loo dhigi jiray ee caanka ee markaa iyagu ay qaadeen mooyaane, koobkii Intercities Federers Cup League ama koobka mucaaradka loo yaqaanay ee 1960-kii 61-kii kadib, Roma waxay ku guuleysanaysaa koobkii ugu horreeyey ee Midowda Yurub ama xitaa UEFA ay dhigto. Taariikh weyn bayna markaas iyagu dhigayaan. Weliba xitaa ogsoonow, ninkan Mourinho waxa uu ka mid noqonayaa macalimiin yar farakutirisa oo taariikh weyn dhigay. Waxaa lagu leeyahay saddex heer oo kala duwan oo macnaha 10 sano, 10 sano, 10 sano kadib saddex macalin keliya baa ku guuleysanaya in markaa taariikh weyn iyagu ay dhigaan. Markaad aragtay isaga iyo Trapattoni iyo weliba markaasi ninkii kale ee ahaa Sir Alex Ferguson, weliba waa tababarihii shanaad baa lagu leeyahay ee markaasi saddex final oo Yurub oo kale waaweyn isagu ciyaaraya. Arsene Wenger oo kale, ninkii markaasi Giovanni Trapattoni iyo Odlik iyo weliba Sven ninka la yidhaahdo Eriksson, isaga ayaa markaas soo shaneynaya. Maxaa yeelay isagu wuxuu ciyaaray Europa League iyo weliba Champions League, hal baa laga soo qaadaya, kana waa Conference League. Waa saddex tartan oo kala duwan. Waa macalinkiin ugu horreeyey baa lagu leeyahay ee saddexda kooba kala duwan ku guuleysta taariikhda. Weliba xitaa marka la eego tartamada Yurub, naadiyada ugu horreeyay ee ku guuleysta baan eegi doonaa. Koobka Yurub marka laga hadlayo, Madrid baa ku guuleystay. Intercontinental markii la bilaabayay, Madrid baa ku guuleysatay. Intertoto Cup marka la yirahdo, markii la bilaabay koobkaasna Ajax baa ku guuleystay. Cup Winners' Cup Fiorentina baa ku guuleystay. UEFA Cup markii la bilaabay, Tottenham baa ku guuleystay. Champions League hadda laga waalanayo markii la bilaabay, Marseille baa ku guuleystay. Ha, Marseille baa ku guuleysatay. Sidoo kale Marka la eego, Atlético Madrid baa ku guuleystay markii la bilaabayay UEFA Europa League, magaca marka laga bedelay. Sidoo kale hadda UEFA Conference Leaguena taariikhda Roma ayaa markaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay ku guuleysanaysa. 2017-kii Jose Mourinho taariikh weyn buu isagu markaa dhigaya. Marka la eego, United buu isagu tegey, wuxuu soo qaaday koobka Europa League. United waa kasoo tegey maalintaasi. Chris Smalling iyo Mkhitaryan waxay kusoo guuleysteen koobka Yurub. Waa lagu leeyahay 2018-kii Mkhitaryanna waa la iibiyey, Mourinho xilka waa laga qaaday, Smalling waa la iibiyey. Weliba xitaa ogsoono, 2022 Mourinho, Smalling, Mkhitaryan Europa League markaa inta ay kooxdooda markii ay kusoo guuleystay kadib halkan bay imanayaan, UEFA Conference League bay la qaadayaan. United tan iyo waqtigaasi saddexdan inay iska direen wax koob ay ku guuleysteen male. Hadda anaa ku dhahayo, maalintaa kasoo bilow ilaa hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa difaacyadii ugu fiicnaa buu isagu ka mid ahaa koobka tartanka, isla markaan abaalmarin baa la siiyey ninkii Smalling ahaa. Ninkii lagu bedelay 90-ka milyan markaa isagu fadaa'ix buu isagu dhigay, fadeexooyin biljumla ayuu isagu sameeyey Harry Maguire. Laakiin ninkaa ogsoono koob buu u keenay Mourinho. Mourinho baa waa abaalmarinaya, 27 gool buu isagu dhigaya ninkii uu dhalinaya ninkii Abraham ahaa, koobna waa u qaadaya ninka. Waa kaa taariikh weyn buu isagu dhigaya Mourinho. Marka 2003-dii inaad kula guuleystay Porto, 2004-tii Porto aad la qaaday markaa Champions League. Weliba ogsoonow Inter Milan 2010-kii. Ogsoonow ninkii markaasi ahaa koobabka finalada ninkan isagu ma guul daraystaba, ha gaar ahaan Yurub markay tahay. Man United waa qaaday, Roma waa qaaday, Inter waa qaaday, Porto waa ujeeda. Ninkaa taariikh weyn buu isagu sameynayaa, unbelievable. Habeenkii xalay tole Mourinho waa ka hadlay taariikhda kooxda kubadda cagta Roma, isla markaan wuxuu yidhi: "Shaki la-aan dalab kasta uu i yimaada maanta ma yeelayo," buu yidhi, "ma ka tegayo kooxdan, hataa haddii waxaa markaa shaki la leeyahay ani diyaar umay," buu yidhi. Oo taariikh baa maanta sameynay, shaki la-aan xilciyaareedka dambe waan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Roma, buu leeyahay. Waan fahmayaa, buu yidhi, waxna laka doonayo dad cajiib aan la shaqeyna, buu yidhi. Isla markaan xilciyaareedka soo aadan, maadaama taariikhaan qornay, waxaan doonaynaa mashruucan inuu kasii xoogaysto, isla markaana wax badan aanu sameyno. Ha ninkii Owen Hargreaves isagu ka hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, Mourinho marka la yidhahdo waa daciif, markaas buuba cajiib yahay, buu yidhi. Ha Mourinho waa xoogan yahay la dhihin, buu leeyahay. Mourinho markan ayuu daciif yahay markaad tirahdidba wax badan buu sameynaya, buu leeyahayo. Wuxuu yidhi: "Taariikh baa horteeda," buu yidhi. "Waxaan noqday," buu yidhi, "keliya aniga iyo Ferguson iyo Trapattoni ayaa saddex markaa tobanaad ama cuquudo kala duwan." Maxaa yeele 10 sano 2003-dii uu kusoo guuleystay iyo 10-kiiba haddana ku guuleystay, haddana wuxuu ku guuleysanaya 2022. Saddex markaa 30 sano ayuu la kala qaybiyey ayuu isagu qaadaya markaas 10-kaa sano ilaa iyo 10-ka iyo 10-kaa buu haddana ku guuleysanayaa saddex koob oo kala duwan. Saddex nin baana sidaas samaysay, buu leeyahay. Aad buu ugu faraxsanya marka odagu xalaytul waa ilmeeyey, maxaa yeelay taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Hambalyo Mourinho. Waxaan kuu sheegi doonaa lix musharax oo markaasi u tartamaysa abaalmarinta cusub ee markaasi Game Changer la yidhaahdo of the season. Haddaba Premier League ayaa dhowaan markaa lasoo gabagabeeyey kadib markii si dramatical naadiga kubadda cagta Man City taariikh weyn remontada ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Aston Villa, ciyaartii ka dhacday Etihad Stadium 3 gool iyo 2. Ciyaar aan marna la hilmaami doonin, mid ka mid a ciyaarihii taariikhda lagu qoray cajiibka ahaa. Ragga musharaxiinta: Pogba oo ka hortegay kulankii Leeds, isla markaana afar caawin oo ogeedeen ciyaartii shan gool iyo gool ka ahayd. Game changer baa la bixin doonaa abaalmarinta ama bedelaha ciyaarta oo socota, ninka bedelaya ama soo gelaya ciyaarta wax walba ka bedelaya. Aaron Ramsey Leicester ka hortagay, markaa Steven Bergwijn oo Leicester isaguna ka hortagay, Cristiano Ronaldo Tottenham ka hortagay, Kevin De Bruyne isaguna markaasi Wolves ka hortagay, Ilkay Gundogan Aston Villa. Laba mid baa laga yaaba in la siiyo, Ilkay Gundogan ama Cristiano Ronaldo. De Bruyne laftiisa waa fiican, laakiin saddexda gool Ronaldo dhaliyo kale macquul bay ahaayeen oo cajiib buu ahaa. Haddaba ninkii Benzema ahaa wuxuu yidhi: "Wax badan oo taariikha baan rabnaa inaan qorno," buu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u diyaar garoobaysa finalka koobkii UEFA Champions League markay wajahayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaar xiise badan bay noqon doontaa, isla markaana warbixinta dheer waxaa laga diyaariyey Benzema iyo weliba doorkiisa ku aadan sida u burburin karayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Malaki ayaa doonaysa mar kale inay ku guuleysato koobka Champions League si wiilkeeda Benzema ugu fududaato qaadista abaalmarinta caanka ee markaa Ballon d'Or-ka. Benzema oo isagu ka hadlayay umuuro dhowra ayaa waxa uu isagu sheegay wax weyn inuu daneynayo, islamarkaana uu isagu ku guuleysanayo. Dhowaan bay ahayd xitaa markii uu isagu Ferdinand ka hadlayay Ferguson inuu isku dayo wiilkan inuu geeyo Manchester United iyo weliba xitaa taariikh inuu la qoro. Ninka Benzema lafsadiisa wuxuu sheegay in markaa sanadkan ay doonayaan in Champions League ay ku guuleystaan, isla markaana wax kale aysan qaadin. Cid kastoo Madrid ama Malaki markaad weydiisid waxay ku leeyihin: "Waar abaalmarinta ma tahay mise wax kale?"
Waar Ballon d'Or kuwa annaga waaye, naga daaya wax kale buuqaad meelaha ku haysaan. Marka Malaki aad bay u danaynaysaa ku guulaysiga Champions League. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qorshe yaable la timid ee islamarkaana ka yaabinaya dunida kubadda cagta. Mucjiso bay noqonaysaa. War waa laga yaabay. War fiiri, Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay hadda diyaarsadeenba aalado gaara oo hadda ay doonayaan xidigooda inay ku diyaariyaan. Haddaba Jurgen Klopp iyo Liverpool ayaa waxaan idhi ani koox wax falanqaysa ama taxliilka u qaabilsan, waa koox cajiiba, waa koox aan laga sheekin karin. Sababta ayaan idhi aniga ninka Jurgen Klopp aniga waa iga yaabisay. Hadda shirkad buu soo kareystay. Fiiri ninkan, tababarka bay sameynayaan xidigiisu. Wuxuu doonayaa markaasi xidigaha dareenkooda maskaxda waxay dareemaysa in la qiimeeyo baa laga hadlaya. Ilahay baa horta cilmi qaayibka iyo waxa gudaha ku jira garanaya, laakiin cilmi baan ka hadlaynaa. Markan shirkad teknolojiyadda horumarsan iyadu isticmaasha ayaa markaa iyadu uu soo kireystay baa layidhi ninkii Jurgen Klopp ahaa, tan iyo markaasi sanad 2021-kii bishii August uu la tacaamulayay. Nero 11 ayaa la yihahdaa shirkaddan, isla markaana laacibiinta ayay caawinaysaa in maskixiyan waxa ugu wanaagsan garoonka ay la yimaadaan, weliba xitaa garoonka ay kusoo bandhigaan. Haddaba aalado koronto ku shaqeeya ayaa markaasi lagu xiray madaxa xidigaha, weliba xitaa si loo ogaado heerka maskaxdooda iyo weliba xitaa xaaladoodu iyo sida ay markaa dareemayaan. Haddaba waxaa leeyahay xidigo dhowr baa ka mid a xidigaha sida weyn loo danaynaya. Waxaa ka mid ah xidiga Arnold, Tsimikas iyo weliba kuwa kale, kuwaasoo iyagu markaasi la qiimeynayo. Waxaa hadafku yahay baa layidhi in kubadaha dhulka yaalla la wanaajiyo, si markaa wiilasha horumar ay u sameeyaan, mar walba laad xor helaan, dalaq shabaqay ugu dhadhaliyeen. Waa le Madrido xitaa wixii koronto shirkadaha adduunya yeelay waa kan wuxuu yidhi ha lagu xirxiray ilmaha, wax leh ha laga soo saaro. Odaygii kaloo baa anigu tafaasiisha yeerkaa buu isagoo ku shaqeynay soo tayadeeri. Ninka waa nin cajiibo, nin aad markaa bayaanaadka iyo weliba waxyaabo badanoo taxliilaadka marka la eego sida uu falanqeynta uga qayb qaadanayo, doorka uu isagu xidigaha diyaarintooda wax badan buu ku fiican yahay ninkano. Marka hadda wiilashiisu qaab buu u diyaarinaya Liverpool, qaab mucjisa baa marka laga dareemayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda caanka ee Van Dijk ayaa ka hadlay heerkiisa taamaanshaha kulanka soo aadan. Isagu wuxuu yidhi mataqaana dasan wadanka Britain ayaa dabacad warkiisa: "Anigu 100% aad baan u fiicanahay, wax mushkilada ma qabo, waan u xamaasadeysanahay sabtidin aan arka," buu yidhi. "Sabtidan buu u xamaasadeysanahay," buu leeyahy, "hala ii keeno. Haa, awooddeeda jirhaaneed waa cajiib," buu leeyahy, "diyaar baan u ahay anigu, haa, diyaar baan u ahay kulankan," sidaas buu leeyahay odagu. Odagii sidaas buu leeyahayo. Ninka marka waa cajiib, waan arki doonaa. Haddaba wax badan baan sugi doonaa, islamarkaana cajiib bay noqon doonaan marka la eego. Unbelievable baan dhihi karaynaa ciyaartaas xiisaha badan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ayaa u gacan qaadaysa wiilka caanka ee Nkunku, kaasoo ay doonayaan iyagoo ay rabaan inay keenaano. Nkunku bay rabaan. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Leipzig. Nadiga United baa danaynaysa. Ralph wuxuu lahaa la ii keeno ninka, ninka, ninkan. Waa laga tegayo, asiba waa la bursaday. Ralph waxaa la yidhi iska bax, meelaha wareeg, waxba nooma hayside. Haddaba Nkunku ayaa ka mid a kuwa ugu halista badan Yurub, isla markaana goolle cajiibo goolasha uu dhaliyay kuwa ku lug leeyahay. Maa cadadna walaa xisaaban waa sheekadu. War wax la tirin kara walaa xisaabin kara maaha ninkaa, isaga goolashiisu waa cajiib. Naadiga kubadda cagta Blues baa doonaysa marka safkeeda inay keento, isla markaana waa wiil cajiibo Blues iyadoo ay rabto safkeeda in la keeno. Magical ayaa wiilka lagu tilmaamaa, mustaqbal buu leeyahay wiilkan. Ninka inkaaran PSG kan PSG a soo dirtay, Kuman aad arkaysaan PSG baa soo dirtay, Riyad Mahrez PSG baa tiri aniga maya, kuma qaadanayo. Waar xidiga biljumla bay helayaan, waa iska soo dirayaan. Muuse Diaby hadda arkaysa lacaga lagu raadinayo, PSG baa iska soo dirtay. Ha, mid kastaba akademiyadoodu dadka waa aflaxaan mogta, iyagu akademiyadoodu waa lagu dhacaa. Mid kastaba waa ka tegaya, marka waa ka tegaya. Markii la rabay kii fiicnaa waxa waaye waa lasoo diraya, kii xumaana waxa waaye waa la reebaya. Xaalku waa iska sidaasoo. Marcus Rashford ayaa waqti qurux badan isagu qaadanaya, isla markaana fasax buu ku jiraa ninkan. Hollywood buu isagu jiraa, weliba xitaa gabadha saaxiibta la ee Lucia Loy ayay marka halka waqti ku wada qaadanayaan, isaga iyo weliba ninkii ahaa Lingard iyo qoomkiisi iyo nin walba qoyskiisi buu isagu watay. Halkaa buu tegey. Sawir ay kasoo wada muuqdeen Lucia Loy iyo weliba ninkan ayaa la arkay iyagoo waqti markaa goob gaar ah ku wada qaadanaya, isla markaana xaalada romansiya ku wada jira. Weliba xitaa odagu meel buu inta geeyey, wuxuu yidhi: "Warqatrooy, adigu dowlad kale baa tahay, ha waqtigaaga waqtigan waa soo waqtigii Man United waa soo dhammaaday, waqtigan waqtigaagii baa la marayaa." Marka Rashford isagu waxaa leeyahay gabadhii Buu isagu waqti la qaadanaya. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa markii ugu horreysay la arkay isagoo maaliyadeeda xiran wiilka caanka ah Erling Haaland, wiilkan oo markaa dhowaan gaaray magaalada Manchester, isla markaana sheegay hore wuxuu yidhi: "Lacag haddaan doonayo kuwa dariskiina midabka madoobe maaragtay indhaha kugu soo gubaya mujeedaan ee aan markaasi talaba haynin, xaalkuna ku xun yahay, kuwaa baan dhex joogi lahaa. Idinka mashruuciini baa cajibiyey." Mashruuc kubad bay haystaa Man City, lacagha ku shubto, lacag qof aan shubayna maaragta. Adiga Real Madrid hadda markaa intaas haysta, imisay shubaysay? Sanad walba imisay soo qaadanaysay? Galactico imise jeer bay samaysay? Saddex jeer oo kala duwan bay Galactico samaysay markaa 30kii sane ee lasoo dhaafay. Marka ma dhihi kartid markaasi lacag baa markaa keliya waxaa noqonaysa. War waxay sameynayaan City eeg, kubadda la ciyaaraya eeg. Waar kuwan waa shaqaysteeno, bilaash baa loo xaqiraya. Marka waar City faraha ka qaada, ka leexda. Marka ninka Hela marka wuxuu leeyahay: "War anigu lacag ma soo doonan keliye, waxaan doonayaa kubad iyo mashruuc." Marka Champions League waa imaanaya isaga, ama sanadka soo socda imaada, ama kan ku xiga imaada, ama kan kusixiga imaada, kan waa imaanaya haddii mashruuca sidan uu ku socdo. Maxaa yeelay mashruuca City macquul maaha 5 sano inaad afar horyaal ku guuleysto, haddana Premier League waxaan ka hadlayna maaha anaga koobka oo Faransiiska laga dhiga ama kii Bayer laga dhigay Jarmalka kama hadlayno annaga. Marka Haaland maliyada Man City markii ugu horreysay isagoo xiran ayaa lasoo dusiyey. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa kabta goolalinta horyaal kasta yaa ku guuleystay. Haddaba haddaanu ku bilownay La Liga, Karim Benzema waa isaga qaatay oo walla meesha isagaa Messi ka ah. Beryahanba Messi baa iska daldalanayay. Messi markii uu baxay, odagii Messi wuxuu noqday ninkii Benzema ahaa. 23 Salax baa ku qaaday Premier League, si lamid ah Son oo isagu tiradaasi la yimid. Kylian Mbappe 28 gool buu ku qaaday. Ku darso Ciro Immobile 27 gool buu ku qaaday Talyaaniga. Ku darso Robert Lewandowski Bundesligaha buu 35 gool, isaga ayaa marka ninka ugu badan ee kabta dahabka ku guuleystay Yurub oo dhanba. Haddaba clean sheetkiyaa ku guuleystay goolhayaasha, Alex Romero La Liga ayaa ku guuleystay, 19 haysta. Sidoo kale Ligue 1-ka Benitez ninka ayaa markaa isagu 14 haysta clean sheet. Sidoo kale Alisson ayaa 20 haysta, Edersonna 20 buu haystaa, Manuel Neuer 10 buu haystaa, 10-na Caceres baa Bundesliga la haysta, 17-na waxaa haysta ninka cajiibka ee Mike Maignan, ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka cajiibka. Wax kale wale Donnarumma galab galabka meel baad saartay. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa doonaysa inay soo gacan geliso wiilka Kounde, kaasoo iyagu hadday doonayaan kacdoonka cusub ee kooxda kubadda cagta Blues in qayb uu ka yahay. Kounde waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable-ka kooxda kubadda cagta ee Sevilla ka tirsan, oo wiil Yurub oo dhan ba isku haysta kooxoodu, isla markaan Real ay kulada waar waan rabnaa, Barca ay kulada waarkan, Liverpool madaxa ay u luxayso Chelsea haddaba Chelsea baa ku dhowaa wiilka Kounde ay rabtay safkooda inay keenaan. Christensen, Rudiger iyo weliba Azpilicueta ayaa gebi ahaanba ka baxay safka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah marka Chelsea qorshaha bay wadaa, isla markaa 200 milyan bay suuqa gelinaysaa wiilka ay ku doonaysaa. Gary Neville ayaa isagu wuxuu isagu qabaa horyaalkan sii joogistiisa Klopp iyo weliba Pep inuu ka baqayo. Wuxuu yidhi: "Aniga waqti dheer inay markaasi sii joogaan aad baan uga baqaya anigu." Haa, war wuxuu yidhi: "Waxaan islahaa aniga," yidhi, "dee sanadaba markaasi 2 ilaa 3 sano bay joogayaan, laakiin hadda," wuxuu yidhi, "aad baan uga baqayaa." Haa, wuxuu yidhi waa cabsi buu yidhi. Man Unitedna cabsi u tahay. War idinkaa shaqaysan waaye, maxaa u baqaysa? Idinkaa shaqaysan waaye, shaqaysiyaa idin diiday. Wax soo gata, beesana waa bixisiin, Harry Maguire iyo balaayo meelaha la wareegaysiin, iyo mid dhahayo baare dhahayo midka madaxa baa ka weyn, midka caloosha baa ka weyn, may aniga kan habartiisa hooyadiisa cayilan, aabihiisa sidaasa. War wax soo gata. Marka dadkaas waxaa ugu dhigantihi Klopp iyo weliba markaa Pep Guardiola. Marka Gary Neville waryaana kala qabsada Gary Neville iyo aniga kulaha. War waqti dheer hadday sii joogaan kuwan, ha waa cabsi cabsi filin cabsi cabsi u shiday. Marka Man United wallaahi waa ka dhacay. United xaalkeedu waa iska sidaaso. Ninka markaasi Fabinho rajo weyn baa laga qabaa inuu ciyaaro kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaari doonto ee finalka Champions League, Real Madrid ciyaarta la ciyaari doono. Isla markaana waa mid ka mid ah ragga unbelievable-ka cajiibka ah. Thiago Alcantara isaguba rajadeedu aad bay u sareysaa. Isbag baa leeyahay, marka labadooda soo noqon karayaan, gaar ahaan Thiago rajo baa laga qabaa labadooda. Marka waan arki doonaa haddii ciyaari doonaan. Manchester United ayaa rajo weyn ka qabtay iyadoo inay keento wiilka Alessandro Bastoni. Aniga baryahan war fiican baad markaas United aan idiin sheegay ood ujeedaan, markaas ay leedihiin United waa nacban tahay qeysooda. War waa kan fiiri, waxay Bastoni baa rabtaan. Marka waa see waa adiga weliba xitaa ninkan muxuu yidhi mataqaanaa Erik ten Hag? "Waryaa war ma idiin sheegaa," buu yidhi, "ilmayahow, nin kasta warbixina soo gudbiyaa," la yidhi. Ha warqad baa soo buuxinaysaa, ani fasax baan aadayaa, waxaan rabaa halkaas inaan aado. Ha meesha aadays baa soo sheegay. Meel kale haddii lagugu arko adoo Greega sheegtay, lagugu arko adoo markaas Indiya joogo, Waxa malagaagii baa galay. Waxaa la yidhi nin kastoo baxaya ha nidaamka uu isagu markaasi isu diyaarinaya xilaareedka dambe la rabaa si adag in lagu diyaariyo. Waxaa la yidhi nin kastoo baxaya ha soo gudbiyo fasaxa halka uu aadayo, sida uu noqon doono, wax badan oo ku saabsan United. Habeen iyo maalin ma noqonayso United, waqti bay u baahan tahay. Xilaareedka dambe maalin bay kufaysaa, way kacaysaa, laakiin inay kubad la yimaadaan baa laga doonayaa. Bastoni bay rabaan marka hadda 51 milyan dollar bay ka gudbinayaan Bastoni. Waa wax fiican baa baryahan laidin sheegayayo, wax wanaagsan baa baryahan idinka soo socda. Gravenberch rasmiyan kooxda kubadda cagta Bavaria ayuu isagu doortay baa leeyahay. Samarkaana Nusayrina safkaas buu isagu dooray. Ajax waxay heli doontaa 25 milyan baa leeyahay. Waan arki doonaayo wiilka Gravenberch ama Gravenberch saa u taqaanidba, halkaa buu isagu aadayaa. Perisic waxaa leeyahay mustaqbalkiisa buu go'aansan doonaa, isla markaa waan arki doonaa haddii uu ku biiriyo Inter uu sii joogay ama xitaa Juventus isagu aadayo. Alvarez City ama kuma diri doonto, waa sii joogi doonaa. Guddaan barnaamijka maxaa subaa nageeta hataan kulmi doon barnaamijka midlamida. Salaam.